Qolyaha iminka qabyaaladda iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda, dariiqii Somaliland soo martay waxba kumay lahayn. Haddaad dhallinyaradiinana iminka gogol garaysaan oo social mediaha ka baadhaan, in alaaliya intiioo sharciga lagu magacaabay mi qof qudha oo joogay ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa waxay ku ciyaarayaan dhibtay soo martayba inaanay iyagu lahayn. Dhowaanna waan ka hadlaynaa arrintaa. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeennu ku lumin qabyaalad. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeenna ku lumin dadka isnacaybkiisa, in dadka laysnabcaysiiyo, inaanay innaka inaanay ka mid aanay waktigeenna ku lumin. Innaka xusbiyada iyo ururada siyaasiga ah, dad reer Somaliland baynu nahay, keliya waxaynu ku tartamaynaa arrimaha siyaasadda, waxaynuna lagu tartamayaa maamulka iyo nidaamka dowladnimada. Kulmiya markaa hadda dowladda ka samaysan, madaxweynaha hadda xilligan talada haya waa madaxweynihii labaad ee Kulmiye laga soo doortay. Ka saddexaadna waxaynu doonaynaa inaynu tartankiisa ka qayb gallo, aynu ku guulaysano. Kaa guushiisa u mari mayno qabyaalad, kaa qayb hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan, kaa u mari mayno guushiisa inaynu marnaba buuro fuullo u mari mayno. Kaa dariiqiisa u mari mayno inaynu dadka reer Somaliland isnabcaysiino. Kaa dariiqiisa u mari mayno ninina Kaahin la yidhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito, marna Ingiriiska lagu xidho, marna Talyaaniga lagu xidho, marna Faransiiska u xidha, iyo Muuse Bixiyo 15 baasaboor sito, iyo xogeeyahan guud oo shan baasaboor sita, iyo Samaalo shan sita. Kaana kaa u mari mayno. Waxaynu u maraynaa sharciyadda iyo xeerarka iyo dariiqyada reer Somaliland ee lagu maro in lagu maro. Baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miduuna damiinto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Soomaaliyu ra-iisul wasaare u yahay. Laba dowladood baynu kala nahay. Mararka qaarkood waxay nagu maagaan oo nagu yidhaahdaan Kulmiye arrin kale ma hayee, wuxuu xusbiyada mucaaridka maxaanku dhahdayey ku aadeeyaa oo maxaanku dhahdayey uu dacayad uga dhigaa Xamar bay u socdaan. Waar ma annaka Xamar u socdo ra-iisul wasaaraha Xamarna na damiinanaya mise qolo kaluu damiinanaya? Waxaan doonaynaa markaa xusbigeennan inaynu ku abuurno xisbi jira. Waxaa hadda laga yaabaa dhallinyaro inaga mida ayaa dhowaan tegaysa dalka lagu yidhaahdo meeg, waxay tegayaan dadka lagu yidhaahdo Gaanay tegayaan, barnaamijkana xusbigana waxbay kasii qaadayaan. Waa laga yaabaa markaa in xusbiga iyo iyaguna marka ay xidhiidha sameeyaan. South Africa oo inaka heshiiska la galay xidhiidhada sameynay. Waxaynu doonaynaa xusbigan inaan ka dhigno xusbi macno leh, daaha soo koraya, dhalinyarada soo koraysaa, kuwa hadda fadhiya iyo kuwa kale ay dhal kuwani kuway dhali doonaanba, in daada 15aad iyo 20aad lagu abtirsado Kulmiyaan ahay. Dooni mayno markaa xusbigani inuu boorhunguri noqdo oo maalinba nin xusbi ka baxay uu yimaado. Waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada siyaasadda hore ugu martay ee nidaamkan dimuqraadiyadda ah samaysatay ee qarniyada isdaba joogga ah, maxaanku dhahdayey, dowladahoodu ay ku soo dhisnayd, Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka iyo waa dowladihii dambe, laakiin dalalka ugu horeeya ee arrimahan soo galay waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Ingiriisku waa hooyada baarlamaanada adduunka, waa kuwii ugu horreeyey. Maraykanku qarniyo dhexa, maxaanku dhahdaa, Maraykan la isugu tegay. Dalalka waxyaalaha siyaasadda mamnuuca ka ah ama layskuba caayo waxaa ka mid ah Nin maanta ah xusbiga Labourka, shaqaalaha, waa kii Tony Blair. Berritana ah xusbiga Conservativeka, waa kan iminka talada haya. Saa dambana ah kan Liberalka. Dadka nooca waxaa loo yaqaanaa waa dad aan lahayn asaliyad mabda siyaasadeed oo, maxaanku dhahday, siyaasadda ku abtirsada. Siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay, waa inuu xusbi qura leeyahay, waa inuu ujeedo qura leeyahay. Laakiin hadduu maalinna ta kiristaanka galo, maalinna ta muslimka galo, maalinna ta Yuhuudda galo, maalinna ta Carabta galo, ma aha siyaasi. Siyaasi jira maaha, maaha siyaasi jira. Adduunyadana loogama yaqaano. Waa cilmi siyaasadda, waa waxaan lahayda political scienceska, waa waxaan lahayda international relationska. Jaamacadaha laga baxaa, waa lagu takhasusaa, waxaa loogu talagalay cilmi, maxaanku dhahda, ee bulshada lagu hogaamiyo oo horumar loogu gaadho. Markaa bulshada aada hogaaminayso, haddaad maalinna shuuciga ku hogaamiso, maalinna hantigooska ku hogaamiso, maalinna aad qabyaaladda ku hogaamiso, dowladdaasi, bulshadaasi noqon mayso bulsho horumar gaadha. Dhallinyaradiinan, haweenka oo dadka lafdhabarka ka, maxaanku dhahday, arrimaha bulshada, waxaynu doonaynaa xusbigan inaynu ka dhigno midaan aasaaskiisa siyaasadeed aanu noqonin arrin qabyaaladeed, midaanu aasaaskiisu noqonin. Yes, xusbiyada waxaa loo samaystaa waa damac siyaasiya. Damaca siyaasigana waxa wey kursiga halkaa yaalla in la wada inaad gaadho, qolada kale dantu idinka dhaxaysana inaad kursigaa uga dheerayso. Laakiin waxaynu doonaynaa damaceenna siyaasigiihi inaanu ku xidhnaanin. Marka la campaign garaynayo, waxaad ku campaign garaynaysaa inaanay noqonin waxaad qaranka ka xadday. Anigu de imika waxaan ahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Siilaanyo wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Siilaanyo wuxuu ahaan jiray wasiir 69-kii wasiir buu soo ahaa. Axmed Siilaanyo looma haysto qoloodh yaroo uu meel ka dhistay. Qoladan aanu iminka ishaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto. Hadda ayaan dhowna waanu sheeg sheegaynaa. Ninkii aniga igu sheegaya hadhow buu soo bixi doonaa. Ninka ugu horreeya sheegayaana waa aniga. Ninka ugu horreeya ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, xisbiga Kulmiyihina waa aniga. Hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xukunka labaad, saddexaad xisbiga Kulmiya markuu ku soo baxana, waa kii ina Xaashi berigii, maxaanku dhahdaayayeen, waa kii ina Xaashi, Maxamed Xaashi soo saaray, Allah raxma, Maxamed Xaashi Cabdiyo, raggii halganka aasaasay oo qof macnalahoo Sacuudi Carabiya raggii joogayo. Annagu markaa gudahan ka shaqayn jirnay, halkaasaan ku naqiinay Maxamed Xaashi. Gadhlaa la odhan jiray. 30 milyan iyo 40 milyan iyo qandaraasyaa buu qaadan jiray. Wuu iskaga tago, halgankan uu yimi, maba ku noqonin. Waa kii soo saaray ragga daarta uurka la samaystay ee laamiga soo wada gelaysa dumista ku soo qoray. Doorarkan dhawd waa la dhaafay, doorka dambe dumista iyo la wareegis baa lagu wada qoraya. Marka ma anigaa laygu heli doonaa mise ragga iminka meelahan ka torotoroleeya baa lagu heli doonaa? Waa la yskaga daba imanaya arrimahaas. Waxaan doonaynaa markaa xusbiyaddan inaku col ma nihin, shaksiyad col lama nihin, qabaa'il cod lama nihin. Waxaynu doonaynaa markaa ururadan siyaasiga ah ee hadda berigii dhawata asaasmay ee ku asaasan xeerka lahayda, xeer number 14, xeerka 14aad, kaasuu Kulmiye ka mid yahay, Wadani ka mid yahay, uu cidno ka mid yahay, iyo 10-kaa urur ee berigii dhawata soo baxay. 13-kaasaa xuquuqda siyaasiga ah ee dalkan lagu maamulanayo leh, lagu maamulayo yeelanaya ama imikaba leh. Arrimaha siyaasaddana, maxaanku dhahday, qeybta ka wada ah. Cidna cid xuquuqdeeda may duudsiyi karto. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xisbiga maanta talada haya nahay oo nahay isagu hal abuuray in 10kii sannadoodba mar la furo Axsaabta ururada siyaasiga ah dabadeedna intay kusoo tartamaan, maxaanku dhahday, de saddexda soo baxa ay xusbi qaran dalka ka noqdaan. Hadafkaasun baynu ku soconaynaa, kaasaynu wadaynaa, kaasaynu iyagana kala mid noqonaynaa. Laakiin innaka aragtiyaheenna siyaasiga ah iyo mabaadi'deenna siyaasiga ah kuma oolaanayso, kumana taallo. Innakuna iminka, maxaanku dhahday, diyaarin mayno inaanu nidhaahno axsaabta siyaasiga ah haddii aanu nahay ururada siyaasiga waxba ma wadaagno. Oo ay sababtu tahay saddexdan xusbiye iminka jira waa ururada kumeelgaarhko, saddexdooda tobankoodaynu la xuquuqnahay, tobankooda isku xuquuq siyaasiya baynu nahay marka loo ego sharciga dalka. Haddaynu dalka maanta maamullo, shalaytana dowlad ka horreysay aynu maamulaynay, waxaynu dalka ku maamulaynaa waxa weeye waa shuruucda iyo distoorka qarankan dalka ku maamulayna. Ogolaansha kama raadsanayno ama sallaan ugama dhiganayno ama xoog aynu isticmaallo uga dhigan mayno beelaha oo aynu cudud ka baadi doonano si laynoo ogolaado xuquuq yaro Kulmiye loo tixgeliyo. Taa u mari mayno, ninka u marinaya u marayana maanta u suuro geli mayso.